Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, dadkii hore noola joogay iyo kuwa nagu cusubba, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah suugo yaroo simple baan idiin wadaa oo waxaa doonta aad ku cuni kartid xilli kasto, Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan la'aan ha noqoto, insha Allahu tacaala. Waa suugo wax allaal waxaa doonta aad ku cuni kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa halkaa ku haystaa digir bisil oo adi rubac camal ah, insha Allah. Halkaa waxaan ku haystaa zukuuni, basal iyo kaarood aan soo jarjaray iyo hilib shiidan baa halkaa ku haystaa iyo shiishiid. Halkaa qudaar aan isku soo shiiday, barbarooni, hadhinka, masar caleen, toon, wax kasto, yaanyo, basal, wax kasto isku soo shiidan halkaas iigu jirtaa, insha Allah. Halkaasna waxaan ku haystaa toon iyo kamsar caleen oo aan soo shiito aan ku diyaarsaday meeshaasayto baan ku haystaa. Asxaabteeda, insha Allah meel walba adduunka joogta, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Waa suugo yar oo simple, waqti doonta aad cuni kartid, quraac, qado, casho, anytime, afur xataa waa ku cuni kartaa haddaada gaas qabin oo gaas uu ku dhibaynin. Digirta dadka inta badan iyo hilib geelka gaaska waa dhibaa. Marka saasa iila soconaysin asxaabteeda. Waxaan idin dhahay waa digir, waa shiishiid, waa zukuni, waa kaarood, waa basal iyo hilib shiidan. Halkaana kamsar caleen iyo toon iyo sanjibiil isku shiidan baa halka ku haystaa iyo barbarooni waxba isku soo shishiiday. Adi waa kamsar caleen ahaan, insha Allahu tacaala, kamsar caleen ahaan aan u isticmaala. Halkaasna qudaar dhammaystiran waa yaanyo, wax kasta oo qudaar ah oon isku soo shiiday, kaarood hadhiin, wax kasta, insha Allahu tacaala. Saasa iila soconaysay marka asxaabteyda. Okay asxaabteyda, waa kaasaa insha Allahu tacaala. Wiil yar baa ila hadlaya, cafwan. Saliidda halkaas soo saaray, saliidda noo kululaato. Okay asxaabteyda, waan kusoo shubay. Okay, digirta bariiskaa ku jirta, cafwan, ka raalli ahaada, waa hilmaamay inaan idiin sheego, bini aadam baanahay, hilmaamku waa iska jiraa. Hadda marka intaas hanoo shiilanto, waa hilibkii, waa zukuunigii, waa basashii, waa digirtii, intaasaan shiilaya. Markaan shiilo insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysiin. Ani hadda waxaan rabaan ku cuna canjeer Itoobiyaanan ku cuni rabaa aniga asxaabteyda. Rooti ku cun, jabaati ku cun, ceesh ku cun, canjeero ku cun, saa jecesha adi waxaa doonta ku cun. Hanoo shiilmanto marka insha Allah. Cusbo yar baan ku darayaa, hanoo shiilanto. Okay asxaabteyda, waa ujeedaan saasuu u shiilmayaa. Waxaa ku darayaa basbaas Itoobiyaan, hal qaado yar. Adi haddaa doonto ka badso, haddaa doonto Itoobiyaan u isticmaal, haddaa doonto paprika u isticmaal, adiga saa jecesha. Ani basbaas Etoobiyaankaasaan isticmaalayaa. Basbaas Itoobiyaan qofkii yaqaana lee cunayaa asxaabta. Suugaan kasoo saaraan ku dhahay insha Allahu tacaala. Itoobiyaanka markaasaan saliidda ugu gubtid, kuleel ma lahan, waa baroobeyn kartaan. Suugooyinka Itoobiyaanka hore usoo geliyan way ku jirtay suugadan. Aniga hadda waxaan idinkugu talagalay Ramadaanka insha Allahu tacaala. Hadda daqiiqadeynaan shiilayaa, marka qudaarta kalean kusoo daraya biidni Illaahi baari. Asxaabta, cusbana horaa oogu soo daray, cusbada adiga qiyaaso asxaabteyda insha Allah. Wax bur oo dhan baad ku cuni kartaa, baasti iyo bariis waxaan ka ahayn. Xataa bariis waa ku cuni kartaa, wax dhiba ma lahan, laakiin ani hadda baasti iyo bariis midna umaguma talagelin. Any bur ah waad ku cuni kartaa, rooti, canjeero, malawax, jabaati, ceesh, muufo. Okay asxaabteyda, waxaan kusoo darayaa qudaartii shiidnayd. Bismillaah. Qudaartaa shiidan qudaar dhammaystiran waaye, maasha Allah. Anaadi canjeer Itoobiyana ugu talagalaa idin dhahay asxaabteyda. Halkaa waxaan ku haystaa huruud, huruudda organicta originalka ah oo shiidan, rosemary. Intaas markaan isku shiilo, xawaashkii waxaas gadaalaan ooga soo darsanaya insha Allah. Intaa isugu kay karto insha Allah asxaabteyda. Okay asxaabteyda, maasha Allah, suugada waa kaasa, saasay u karaysaa. Digirtii baan ku shubayaa, bismillaah.
Digirta way karsan tahay. Xawaaji ani aan samaystay oo in la sheergaray hadda ka hor baan ku darayaa. Shishiidkii waa kusoo daray. Maasha Allah, qofka agtaagan unbaa dareemayo udgoonkeeda. Waa hilib shiidan iyo digir. Borotiin waa isku dhammaystiran yahan ku dhahay asxaabta yaa. Waa dhammaystiran yahay borotiinka. Ha karto kamsarta iyo toonta unbaa u dhiman insha Allah asxaabteyda, saas ay ila soconaysa. Maasha Allah, suugadii waa taasa asxaabteyda. Waa kamsar caleentii, toontii iyo sanjibiishii. Hal qaado iyo xoogaan kusoo daray. Ha inoo kara marka insha Allahu tacaala markaan kasoo dejiya isku soo noqonayna asxaabteyda. Okay asxaabteyda, suugadaad saasay diyaar noogu tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, wayna culus tahay, khafiifna waaye. Culeys calashaan culeys zaa'id ha ka dhigin. Adi haddaad doonto culeys ka dhiga, ileen baasti bariis laguma cunaayo. Ani any bur baan ku cunayaa baan idin dhahay insha Allahu tacaala. Haddana canjeer Itoobiyaan aan ku cunayaa, waa noo soo diyaarinaya insha Allah, saas iila socdo. Okay asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, suugadii waa taasa saasay noogu soo baxday insha Allahu tacaala. Maasha Allah, haddii kor looga dheeray waa ka, haddii loo dhaweeyena waa kaasaa. Suugo kale xiran, waxaa doonta ku cun, any bur ku cun, ceesh ku cun, bariis ceesh ku cun, muufo ku cun, canjeero ku cun, malawax ku cun, rooti ku cun, adi iyo dooqaaga. Marka dooqa aduu kaa tumaya insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, waa ujeediin asxaabteyda. Maasha Allah tabaaraka Allah, suugo dhammaystiran oo kale xiran, hilib shiidanaa ku jira, digir baa ku jirta, suko qudaar kastoo dhammaystiranaa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala suugo noocan ka duwana channelkayga hore ugu jirta umalaynaya, dib ugu noqo channelkayga insha Allahu tacaala. Laakiin wixii kulley ani i qurxiyo baan suugadan hadda aniga Ramadaanka biidni Illaahi baari insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo oon aan nool nahay oo nafta beenta Alla noo daayo, waa kaasaa qaybta Ramadaanka ka mid tahay. Saas iila socda, suugo kala xiran maasha Allah. Kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya anigoo Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala. Dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogan waa idinkaga mahad celinaya. Kolley abaalkiina Ilaahay unbaa idin gudi kara. Jazadiina jazaakumullah, jazadiina janna Allah idinkugu bedelo. Jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay asxaabteyda insha Allah. Sabiska sheerka laaga hanaga masuugin, asxaabtiina la sheer gareey, walaalihiin waxaa ka faa'iideen idinkaaba hoos iigu soo qori doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.